Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Rays xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo diyaarisay ciidamo ka hortaga mudaharaad ay qabanqaabiyeen mucaaradka Somaliland, kaasi oo ka dhan ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo la dhameeyey, iyo hogaamiyaha Puntland oo maanta dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Maamulka Galmudug oo maanta soo gebagabeeyey imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Sidoo kale warkeena intaan ku guri jirno waxaad daawan doontaan Turkiga oo dhigiisa Ruushka kala hadlay qorshaha militariyu xilligan ka sameynaya waqooyiga Suuriya. Qodobadaasi, qodobo kale iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacna wanaagsan akhyaartana daawanaysa. Ay sidaan hordhaca warka idinkugu sheegnay, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si diiran laxa lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya safarkiisii ugu horeeyay tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Si uu u bilaabo hangankiisa siyaasadeed ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safarkiisii ugu horeeyey maanta uu ku tagay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarkan ayaa la sheegay inuu ka qayb yahay socdaal madaxweynaha uu ku tagi doono maamul goboleedyada dalka, kaasi oo loogu magacdaray tareenka nabadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa maamulkaasi oo ugu horeeya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha ayaa safarkiisa waxaa ku weelinaya maanta mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee xilka kasii degaya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dalka iyo mas-uuliyiin si gaar uga shaqeysa Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafladiisa caleemasaarka dhowaan ka dhici doonta magaalada Muqdisho, isagoona haatan ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhoweyntiisa ayaa si weyn waxa uga qayb qaatay dadka bulshada ee ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo xildhibaanadii ugu badnaa ee Koonfur Galbeedna halkaasi ay ku sugnaayeen, iyagoo soo dhoweyn diiran u sameeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha markii uu ka degay garoonka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu halkaasi ka jeediyey kelmado kooban oo ku saabsan waxa uu ku qadamo safarka maanta uu ku gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kahor safarkiisa, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo koobta ka hadlay ayaa soo dhoweyn diiran u sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in dalkan uga baahan yahay iyo deegaanada Koonfur Galbeedna in garab istaag ballaaran loo muujiyo, islamarkaana dowladdiisa cusub looga baahan yahay in garab istaag badan ay u muujiso dadka tabaalaysan ee abaaruhu saameynta ku yeesheen, islamarkaasna ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ballaaran oo na soo booqday maanta, si qurux badan oo qiimo badanna lagu soo dhoweeyey oo dowladnimo iyo dowlad jacayl ay ku jirto, sharaf weynay noo tahay. Runtii waxay noqonaysaa maanta maalin taariikha madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka bilaabay booqashadiisii ugu horreysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ah, isaga oonan weli aanan xilliga caleemasaarkii aan la gaarin. Kormeerkii ugu horreeyey oo uu ku maraayey dalka Soomaaliya iyo isteydyada dhan aan kow noqonnay, sharafay noo tahay, aadaana ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, soo dhowow waddankaadii, dadkaadii ku soo dhowow, meel lagaa jecel yahay ku soo dhowow, dad dowladnimada iyo nabadda iyo wada noolaashaha iyo soomaalinimada ay ku weyn tahay ku soo dhowow.
Dhinaciisa Xasan Sheekh Maxamuud isna goobta ka hadlay ayaa khudbad halkaasi ka jeediyey, waxa uuna ka hadlay safarkiisa ujeedka uu ku qotamo, isagoo sheegay in laba midkood ay tahay, islamarkaana kulamadiisa kala duwan uu la qaadan doono. Arrimo badan oo laisku hayay ayuusan ka hadlin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona dul istaagay muhiimadda safarkiisa, wuxuuna carabka ku adkeeyey in meelaha uu booqan doono ay ka mid tahay magaalada Baydhabo oo maanta garoonkeeda ka degay.
Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo qadarinta qalbiga furan eena lagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intaa kadib, magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka, waxaan leenahay dadkeedana waa mahadsan yihiin. Magaaladan magaalo taariikhi ah, Soomaaliya taariikh badan ku leh, duruufihii kala duwanaa uu dalka soo maray Midba taariikhdeeda kula waaye. Waxaan u soo booqannay oon u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah: salaan iyo marxabeyn iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadanno. Waa qodobka ugu weyn oo ahay. Labada qodob waxay kale yihiin: mid waaye nabadaan ku baaqnay dalka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la nabadoobo, la walaaloobo, la heshiiyo. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waxaan rabnaa Soomaalida inay heshiiso. Nabadduna degaankan caam uu ku yahay, dib u heshiisiinta uu caam ku yahay, dhaqankiisa iyo habnololeedkiisay ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha iyo dadka Soomaaliyeed soo dhoweyntooda. Meesha sababahaan uga bilownay booqashadan halkan uga bilownay ayay ka mid tahay. Waxaan rabnaa ku baaqaynaa arrintaas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan in la midoobo, laysqalbi xaarto. Fariinta ugu weyn aan wadnaa oo aan la mari doonno dalkoo dhan, ma aha Baydhabo inay u gaar tahay, dalkoo dhan aan la mari doonno waa middaas. Haddii Alla yidhaah, Soomaali heshiisaan rabnaa. Markaan annagu heshiino, cadowgaan iska dulqaadi karnaa, caalamkana waa la heshii karnaa.
Xukuumadda Somaliland ayaa diyaarisay ciidamo fara badan oo ka hortegaya mudaharaad ay qabanqaabinayaan mucaaradka Somaliland, kaasi oo ka dhana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ciidamadan ayaa heegan buuxda la geliyey, waxaana lagu amray inaysan wax rasaasa ku furi karin dadkaasi haddii ay banaanbax samaynayaan. Faafahinta warkan Baaji Cabdilaahi ayaa eegeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ee boolisa ay ka hortaga banaanbaxyada mucaaradku ku dhawaaqeen ay ka dhigayaan guud ahaan gobolada Somaliland, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan dib u dhac ku yimaada doorashooyinka iyo qaba xukunka madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa si gaar ah ula kulmaya maanta taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Somaliland, waxaana naloo sheegay in kulankaasi uu la xiriiro sidii uu ciidamada ugu amri lahaa inay ka hortagaan dibadbaxyada ay mucaarad ku sameynayaan, oo uu hore u sheegay inay sharci daro tahay qaabka ay u sameynayaan, balse aanay ciidamadu shacabka u adeegsan wax rasaas ah. Xukuumadda Somaliland ayaa dadaalka ugu badan waxay ku bixinaysaa sidii banaanbaxyadaasi loo baajin lahaa, walow mucaaradkuna dhankooda ay ballan qaadeen inay sameynayaan, cid ka hor istaagi kartaane aanay jirin waqtigan. Somaliland ayaa xaaladdu waxay maraysaa marxalad car iyo wir ah oo ka dhalatay qaabka loo soo kala horeysiinayo saddexda doorasho oo qorshuhu ahaa in sanadkan ay Somaliland ka dhacaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inuu furo ururada siyaasadda, doorashadoodiina la qabanayo, halka mucaaradkuna ay ku dhagan yihiin in doorashada madaxtooyadu ay kasoo horeyso, iyaguna aanay marnaba aqbalayn in laga soo horeysiiyo doorashada ururada waqtiga xeerku jeediyey ee ah 26-ka Diseembar oo ah marka ruqsadoodu dhaceyso. Sidoo kalena mucaaradka Somaliland ayaa madaxda ururada bulshada rayidka ah oo shalay la kulmay madaxweynaha waxay ku eedeeyey inaanay dhex ahayn khilaafka doorashooyinka, waxaana ay u soo jeediyeen inay faraha kala baxaan arrimaha ay dhexdhexaad ka noqdaan haddii aanay xal raadinayn. Shacabka Somaliland ayaa aada ugu dawaqsan siyaasadaha isdiidan ee Somaliland ka jirta waqtigan, waxaana shacabka saameyn weyn ku yeeshay sare u kaca ku yimi qiimihii maciishada iyo wax kasta oo la isticmaalo. Ergooyin isxilqaama oo iskugu jira ganacsato, madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahano, xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa ku hoolan isku soo dhaweynta mucaaradka iyo madaxweynaha oo khilaaf ku kala irdheeyay. Waxaase u muuqataa dhexdhexaadintaasi mid fashil kusoo dhammaanaysa sababo la xiriira in dhinacyada siyaasaddu mid kastaaba tiisa ku dhagan yahay. Si weyn ayaa isha loogu hayaa in banaanbaxyadaasi ay dhacaan iyo in xukuumaddu ku guuleysato baajinta dibadbaxyada mucaaradka Somaliland.
Khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaa la dhameeyey xilli hogaamiyaha maamulka Puntland oo maanta dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Isimada iyo odayaasha dhaqanka Puntland ayaana la galay xiisadii iyo siyaasadeed ee u dhexeysay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa. Liibaan Daahir ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Wararka soo ifbaxaya saacadihii u dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in maanta la filayo in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Uu dib ugu soo laabto magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, xilli muddooyinkii u dambeeyay khilaaf weyn uu kala dhexeeyay ku-xigeenkiisa Axmed Cismaan Karaash. Xogaha soo ifbaxay ayaa waxay sheegayaan in xal laga gaaray khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee soo curtay tan iyo markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu shaaciyey inuu u taagan yahay jagada madaxweyne ee Soomaaliya, wallow markii dambe laga adkaaday. Isimada iyo siyaasiyiinta Puntland ayaa dhexdhexaadinta khilaafkani u guntaday, waxaana ugu dambeyn xal laga gaaray khilaafkani siyaasadeed, iyadoo saamaxday in la filayo soo dhoweynta maanta loo sameynayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu kasoo dhex muuqdo madaxweyne ku-xigeenka xilli uu safar kaga imaanayo dhanka Nairobi ee dalka Kenya. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa salka ku haya dhanka awoodda maamulka, waxaana madaxweyne ku-xigeenka inta uu talada Puntland haya uu seefta la dhex qaaday siyaasiyiin badan oo la safnaa dhanka madaxweynaha una arkayay inay carqalad ku yihiin, oo ay ka mid yihiin wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii arrimaha gudaha. Wallow xilka qaadistaasi madaxweynuhu ku tilmaamay mid aan dhaqangal ahayn, haddana waxaa sida xoguhu tilmaamaya lagu dhameeyey in wasiiradaasi aan dib ugu soo celin madaxweyne Deni si khilaafkan usoo laba kaclayn. Khilaafkani ayaa marar badan hore usoo kala dhexgala madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaase doorkan loo badinayaa in mid ahaan filada Puntland dhaafo marka madaxweyne Deni dib ugu soo laabto Garowe, sababo la xidhiidha khilaafkan oo meel xun gaaray awgeed.
Maamulka Galmudug ayaa maanta soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo laga gelaya deegaanada maamulka Galmudug. Galmudug ayaana sheegtay in imtixaankaasi ay u fadhiisteen in ka badan 3000 oo arday. Faahfaahinta warkan Fartuun Aamusane ayaa eegeysa.
Maamulka Galmudug ayaa maanta soo gabagabeeyay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka socda deegaanada Galmudug. Munaasabad lagu soo xirayay imtixaanka oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Galmudug ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ay ugu horeeyaan maamulka degmada Gaalkacyo, xubno ka socday agaasinka waxbarashada maamulkaasi. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay ku-xigeenka duqa magaalada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, waxa uuna guulo u rajeeyay ardadii sanadkan u fadhiisatay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe.
Bacdisalaan, maantay sharaf weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno maalintii ugu dambaysay ee imtixaanaadka. Waxaannu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inaad ka gaari doontaan himiladii aad ku taamayseen intii aad ku soo jirteen waxbarashada. Ilaahayna ha idinku guuleeyo.
Dhinaca kale, agaasimaha waaxda imtixaanaadka Galmudug oo faahfaahin ka bixiyey tirada guud ee ardada u fadhiistay imtixaanka sanadkan oo ahaa kii afraad ee ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa waxa ayna tiradooda ardada gaaraysaa 3382 arday oo ku kala galaysa 12 degmo iyo 22 xarumood oo ku kala yaala magaalooyinka Galmudug.
Imtixaankan fasalka sideedaad wasaaradda waxbarashada Galmudug waxay qaadaysaa sanadkii afraad oo xiriir ah. Sanadkan waxaa u fadhiisatay oo imtixaanka fadhisa 3382 arday oo ku kala gelaysa 12 degmo iyo 22 xarumood, xaruntaana ay ka mid tahay. Waxaa ka qayb qaadanaya imtixaankan howlwadeenno fara badan oo gaaraya 398 howlwadeen oo iskugu jira kormeerayaasha, ilaaliyaasha, ciidamada amniga, gaadiidka. Dhammaan howlwadeennadaas o dhan waxay ka qayb qaadanayaan shaqada quruxda badan oo loo hayo in lagu dhiso mustaqbalkiina lagu dhisayo bay dhammaan heegan ugu jiraan inaan shaqadaas la qabanno. Marka Ilahay waxaan ka rajayn doonaa inay shaqadaas inoo noqoto shaqo mira dhashay oo mustaqbal fiican aad ku gaadhaan.
Waxaa ugu dambeyn madasha gabagabada ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug, isagoona Allah ugu baryay in ay guuleystaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug ee imtixaanka u fariistay 28.
Waxaan maanta halkaan isugu nimid, maalmahan aan u wada joogna, waxa weeye dayn adinka laydin dayminayo, sida laydinkugu dadaalayo ama laydinkugu gacan siinayo ama horumarkiinna maarata looga shaqaynayo inaa idinkuna ka shaqaysaan mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaahdo. Waana ku faraxsannahay, waana aaminsannahay inaad kaalintaas ka soo bixi doontaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan idinkugu ducayno. Ardada Galmudug ha guulaysato, ardada Soomaaliyeed ha guulaysato, Soomaaliya ha noolaato. Wadajir iyo midnimaan Ilaahay ka barinay. Waxaan rajaynaynaa maanta insha Allahu tacaalaa in qalinkiinna uusan hakanin, xisaabta iyo Soomaaliga ay ugu buundo badnaato maadooyinka kale, maadaama ay idinsoo hor istaageen wasaaraddii oo ay waxyar ka maqan yihiin dhammaanteed haddii Alla yidhaahdo.
28-ka bishan ayay daahfurtay imtixaanka maamul goboleedkan Galmudug, waxaana imtixaanka sanadkan u fadhiistay in ka badan 3000 oo arday oo ku kala nool deegaanada maamulkaasi.
Booliiska Somaliland ayaa sheegay inay tillaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadayaan cid kasta oo isku dayday inay qabato banaanbaxyo rabshado wato, kaasoo looga soo horjeedayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Taliyaha booliiska Somaliland waxa uu sheegay in banaanbaxyo ay rabshado wata ay dhacayaan, islamarkaana ay kasoo gaarayaan dadka rayidka dhibaato dhinac kasta ah. Waxuuna sheegay inay fulinayaan amar dhowaan ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo lagu joojinayay banaanbaxyada rabshadaha wata ee laga cabsi qabo inay ka dhacaan Somaliland.
Ayaamahan waxaa dhegaheena ku badanaysay mudaharaad, mudaharaad, mudaharaad. Cid kastoo isku dayda tallaabo ku saabsan waxyaalaha noocaas ee qalalaasa ah waynu ka hortegaynaa, gacmo adagna waynu ku qabanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu u diyaargaroonaynaa amniga gudaha oo dhan inaynu gacmo adag ku qabanno cidda doonaysa inayna khalkhalina geliso, waxay doontaba ha ahaato. Amnigaynu adkaynaynaa. Cid kasta oo doonaysa inay amniga khalkhal gelisana u dulqaadan maynee, labada gacmood baynu isugu geynaynaa. Tallaabo adag adag oo sharciga waafaqsanna waynu ka qaadaynaa. Laga bilaabo iminka ciidamadaynu dhan heegan baynu gelaynaa. Waxaynu u diyaargaroobaynaa dhacdo kasta oo howlaha shaqooyinkeenna qaranka ku saabsan oo soo hoos gala shaqooyinkaa qaranku qabanaya adag, dhacdo kasta oo liddi ku ah oo amniga liddi ku ah, innagoo amnigaynu qaabilsannay, noocay doonto ha ahaato, ayaynu u diyaargaroobaynaa. Askari kasta, sarkaal kasta, qof kasta waxaynu u diyaargaroobaynaa oo inaga mid ah oo aynu saacad walba heegan u ahaanaynaa oo aynu si xilkasle maara xilkasnimo le aynu ugu diyaargaroobaynaa inaynu hawshaa adag u diyaargarowno. Wixii aynu garan weynana innagoo amaamiir ku shaqaynaynaa inaynu gacmo adag ku qabanno haddii Ilaahay idhaahdo. Ayaamahan waxaa dhegaheena ku badanaysay mudaharaad, mudaharaad, mudaharaad. Adeer, Soomaalidu meel kasta joogto mudaharaad kama taqaano. 30-kaa sannadood aynu joogno waa la mudaharaadaya, mudaharaad wuu soo dhacayay. Muxuu mudaharaadka dhacay ahaa? Mudaharaadka caalamku dadku waa inay boodhar soo qaataanay dariiqa maraan oo boodhkaa ay ku sheegaan waxay doonayaan, afkana ay ka hadlaan, ciidanka booliskuna hareeraha ka raaco. Dadkeennu ma yaqaano taa. Dadkeennu wuxuu sameeyaa markay mudaharaadaan laamayday gubaan, taayiray ku gubaan oo khasaaray keenaan, guryahay jejebiyaan, way isboobaan, askartay shiidaan. Taa macnaheeduna waa fawdo. Markay waxaasu dhacaana askartuna tallaabay qaaday, ila fawdo u adkaysan maysa, amniga askartu xasilinaysaa. Dabeedna dhimasho iyo dhaawac iyo xadhigba u yimaadaa. Mar walba risaltiga u dambeeya khasaaru kaasuu noqdaa mar kasta. Eega, maadaama ay caynkaa tahay, waxa weeyaan mudaharaadkaa la sheegsheegayana dowladdu markay qodobo badan eegtay, wasaaradda arrimaha guduhu waxay tihi ma lama ogola. Maadaama amarkaa innagu aynu fulinayno, cid kastoo isku dayda tallaabo ku saabsan waxyaalaha noocaas ee qalalaasa ah waynu ka hortegaynaa, gacmo adagna waynu ku qabanaynaa. Dadweynahana waxaanu xusuusinaynaa, hadduu mudaharaadku kaa yahay, adeer, nin walowba gurigaaga joog, inan walay gurigaaga joog, qof walow gurigaaga joog. Dalkeennu waa nabad. Khilaaf kastoo jira shuruuc baa lagu xallinayaa, shuruucdaasaa lagu xalliyaa. Halkaa nin waliba ha ku xalliyo, ha maro, laakiin wax qalaalasoo dadkeena dhib ay ka soo gaadho annaguna ma doonayno, idinkuna ha samaynina. Dadweynow, booliska la shaqeeya, amniga idinkoonu inagoo gacmaha isqabsano ku adkaanayaa, taasaynu wax ku ilaalinaynaa. Hawshaa booliska isgarab taaga, taasaynu insha Allah maaragtay awalna saasay maaragtay aynu ku wada shaqaynaynay.
Maamulka Galmudug ayaa bandow xilliyada habeenka waxa ay ku soo rogeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiishii oo howlgalka hogaaminaysay waxa ay sheegeen in laga bilaabo 3da habeenimo ama 9ka fiidnimo inaysan magaaladaasi mari karin gaawaarida iyo noocyada kala duwan ee bajaajka, islamarkaana ay xaqiijinayaan amniga guud ee caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb.
Ciddii aan ku aragno iyo gurigii aan ku aragno maandooriyood wuxuu noola mid yahay dadka u shaqeeya cadowga Al-Shabaab.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug xalay waxaa laga sameeyey howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, kuwaasay hogaaminayeen saraakiisha ciidamada nabad sugidda iyo kuwa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalkan waxaa si wada jiraysa ee kaashanaya ciidamada booliska kuwa nabad sugidda Galmudug, waxaana howlgalkan ay si gaar uga fuliyeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Kuwa soo gala iyo kuwa ka baxa wadooyinka ayay si weyn ciidamada amnigooda u xaqiijiyeen, iyagoo baaritaano rasmi ah ku sameynayay gawaarida yaryar iyo weliba mootobajaajka si weyn isugu goojaysay xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Dhuusamareeb Dhamic Najiib Xisi Dhoore Iyo taliyaha saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb Muumin Ciise Maxamuud ayaa howlgalka kadib sheegay inuu ahaa ujeedka howlgalkan sidii loo xoojin lahaa ammaanka guud ee caasimadda Galmudug iyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa shakhsiyaadka ku howlal falalka lidiyo kuwa ammaanka caasimadda iyo kuwa isticmaala waxyaaba ammaanka dooriya oo dhibaatan ba-aan ku haya deegaanada Galmudug, siiba magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale taliyayaasha ayaa sheegay in wixii ka dambeeya 3da habeenimo aysan jirin wax dhaqdhaqaaq oo ay sameyn karaan nooc kasta oo gaari oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ciddii fulin weysa amarkaasi tillaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan.
Waxaan rabnaa dadka ku nool caasimadda mar labaad iyo mar saddexaad, bensal wuxuu qayb ka yahay aan la dirirayno oo aan ka soo horjeedno. Waxaa lagu fuliyaa amni darrada, waxaa lagu fuliyaa waxyaalaha maandooriyeedka. Waxaan rabnaa caawa oo taariikhda 30-ka bishii Mey ay tahay 2022, baabuurkii dambe oo lagu arka oo beensal saaran sharciga lalama la wax fiiqitaana iyo midna ma noqon doonto. Sharciga wixii u soo baxo ayuuna qaadan doonaa. Sidoo kale dadka aan naqaano oon ku daba jirno oo hawshoodana ay gabogabo iyo soo afjarad keliya ay u dhiman tahay oo aan naqaano oo ka shaqeeya maandooriyaadkana, waktiga ay haystaan waa biri inta waaga uu ka baryaya haddii Ilahaydmo. Ciidanka dowladda, booliska iyo nabad sugidda oo har iyo habeen u soo jeeda amniga caasimadda in xaqiijiyaan waa u mahad celina. Waxaan leeyahay libaaxyo guulaystay, deegaankan iyo dadkanna naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda u soo huray. Dadka shacabkaa ee idin jecel oo aad jeceshihiin mar kasta garabkiina yihiin, guulaysta. Shacabkan waxaan kula ballamaa oo hadalkii aan ku soo khatimaa, saad noola shaqeydeenna waa inkaga amaal haynaa, waana idin ognahay, dartiinaana u soo jeednaa, qabowga iyo dhaxanta iyo qoraxdana aan ujeednaa u joognaa. Waana insha Allahu tacaala inta naftu nagu jirto inaad seexataan oo hurdo caafimaada seexataan insha Allahu tacaala ayaa anaguna soo jeedi doonaa, idinkuna noogu seexan doontaan. Cadowguna waa iska kaashi iyo sida hadda noola shaqeydaan. Waana mahadsantihin.
Dadka kale oo maandooriyaasha iyo baktiga qamriga iyo xashiishaadka maandooriyaasha ku isticmaala magaalada dhexdeeda, ayagana qoftii dambe oo lagu qabto inay maxkamad aadi doonaan oo sharciga la hortaagi doono. Waxaan halkan ka sheegaynaa muddo 4 beriya magaalada caasimadda 3 saac oo habeena wixii ka dambeeyo looma ogolaa doono gaari ku socdo, baabuurta yararka, bajaajka, baabuurta barbugsada. Waxaas waxaa laga rabaa 3 saac habeen gaari u dambeeya iyo mooto u dambeeya inay ka xarooto. Wixii ka dheeriya oo lagu qabto saacaddaas wixii ka dambeeya lagu qabtana waa lasoo xaray doonaa. Sida baabuurta sidoo kale dadka xanuunsan oo kale, kuwaas waa inay saldhigga lasoo ogeysiiyo oo isbitaallada tegi doono, dadka xanuunsan gey doono, kuwaas waa ka warhayi doonaa. Laakiinse baabuurta kale oo ka shaqaysanaysa magaalada dhexdeeda inaan loo ogolaahayn 3 saac oo habeen wixii ka dambeeya socodkooda la xadidi doono. Gaari intaas ka badan lagu qabtaan soo socdana inuu mari doono qaabteeda. Weliba aad waxaan usa dardaarmaa dadka maalin kasta bacaha beestarkan ka fiiqna naga daba saaranayo, gaariga aan ku qabanno mar dambe inuus dib dambe qof kasta soo wadanayn, lagana xaray doono, hogaanka nabadgelya lagu wareeji doono gaarigaas haddii Ilaahay idmo. Intaas waa caawa dardaarankeena. Waxaan leenahay dadka shacabka ha soo dhowaadaan, ciidanka booliiska ha la shaqeeyaan, si dhow ha ula shaqeeyaan, cadowga aan iska kaashanno.
Howlgalka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo magaaladaasi ay ka mid tahay goobaha booqashada rasmiga oo uu ku toogi doono madaxweynaha dooran ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana inta badan magaalada Dhuusamareeb ka dhaca falal amniga lid ku ah, kaasi oo ugu dambeeyay dagaalkii magaaladaasi ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Galmudug iyo ururka Ahlusunna wal Jamaaca. Golaha guurtada Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujiyey saameynta xargaha korontada ay ku yeeshaan gubashada guryaha iyo weliba suuqyada ku yaala deegaanada Somaliland. Golaha guurtada Somalilandna waxa ay sheegeen xildhibaano qaarkood oo hadlayay waxa ay carabka ku dhufteen in arrintaasi ay ka dambeysay ama gubashada xargahaasi ay ka dambeeyeen suuqa u ahayn ee magaalada Hargeysa uu dab ka kacay, islamarkaana aysan jirin cid ilaa xilligan la xisaabtanta. Mahad Siciid ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa si weyn walaac uga muujiyay dhibaatada ay bulshada ku hayaan xadhkaha korontada oo inta badan isku maran, ahna sababta ugu badan ee gubashada meheradaha iyo guryaha keenta. Xildhibaanada ayaa kulankoodii maanta waxay sheegeen in gubashadii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa uu sababay xarig koronto, ilaa haddana guddigii baaristu ay meelo khaldan wax ka baarayso. Xildhibaanadan ayaa ku baaqay in loo yeero shirkadaha bixiya adeegga korontada iyo madaxda mas'uuliyaddoodu ay tahay wax ka qabashada masiibadan, Si wax looga weydiiyo dhibaatadan taagan ee khasaaraha badan sababtay.
Ugu fara badan ee maanta aafadii dhacday ee ka dhacday Waaheen sababsatay waxay ahayd xadhkaha laydhka. Xadhkaha laydhku shirkado fara badan bay leeyihiin oo isku jira. Shirkadahaasi xadhkahooda dhammaantood waa isku wada maran yihiin, dhammaantood hal meelay wada marayaan. Ay xitaa shirkadda waxa dabkan khaladka ku yimid ee dabkan ku kicisay suuqa ama guriga ku kicisay lama garan karo, la'allu xadhkihii baas wada haysta shirkadihii kale kaana. Marka waxaan odhan lahaa, awal marka u horta shirkadaha la kala saara xadhkooda oo qaabkii lagu kala saari lahaa la keeno. Talana waa ku daraya, waxaa lagu kala saarayaa oo loo ogaan karaa dabka soo kacay shirkadda uu ka soo baxay lagu ogaan karaa marka xadhkaha dhulka la mariyo. Xadhkahan iminka suuqii Waaheen baa inaga gubtay, waxaa ku xigtay xeer haruudhii oo sigatay. Waxa ay xeer haruurku ku sigatayna xadhkaha leydhka ahay. Dab baa kacay, leydhku ka kacay. Odayaal baa ka hadlay, ganacsigii baa ka hadloo soo fadhiistoo sheegay, yidhi xitaa meel dabkaasi nooga yimid garamayna, xadhkahana ku kacay. Marka waxaan odhan lahaa wasaaradda ku shuqul leh arrintaa wax ka qabataay.
Ka dabkaan ka hadlaya, ka dabka xadhkaha iyo waxa isdul saaran baan ugu horraysiinayaa. Arrintaa waxaan soo jeedinayaa wasaaradda howlaha guud iyo quality controlku. Aqalladeennii waxaa gubaya xadhig. Dab kastaa wuxuu ka kacayaa xadhig yaroo siliiqoo dhuuban oo aan qaadi karaynin. Dab buu ka imanayaa, laydh buu ka imanaya. Waxaynu u baahannahay inaynu wasaaradda howlaha guud iyo quality controlka, sida xeer number 17 sheegayo, aynu ku celinno xadhkaha guryaha la gelinayo inay noqdaan xadhka dabka qaadi karaya, si dabku inooga yaraado.
Waaheen wixii ka bilaabmay, sida xildhibaankii hore u sheegay, dabku ahaa. Haddaanu dab ahayn qofkii baa la heli lahaa ama barnaamijkaa la heli lahaa. Inaanu dab mooyaane wax kale ahaynna waxaa ku tusaya Waaheen oo suuqii ugu weynaa magaalada ahaa lagama helin waxyaalaha dababka kiciya oo gudihiisa alaabtii laga dhex helay ama qarax kale inugu sameeyey, laakiin wixii xarig bay ahaayeen. Meel kastana xariggaasa haddeer dabkee ugu badan. Xargahan dembiyada ay galeenna in la dabagalo ee dhulkii ay gubeen iyaga lagala xisaabtamaan anuu ku talin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suuqa Waaheen ayaa ilaa hadda waxaa socda qorshaha naqshadeynta cusub kadib markii suuqaas uu dab qabsaday. Dabkii suuqa Waaheen ayaa sababay khasaare baaxad leh oo lagu qiyaasay ilaa $3 bilyan, waxaana socda qorshe dib loogu maalgelinayo dadkii dhibaatadu ka soo gaartay dabkii baabi'iyey suuqa Waaheen ee Hargeysa.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa gargaar deg dega waxa ay u dirtay maamul goboleedka Galmudug oo ka mid ah goobaha xilligan saameynta ay ku yeelatay abaarta ku dhufatay guud ahaan dalka. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa waxa ay sheegtay in gargaarkan laga keenay dowladda dalka Qatar, islamarkaana ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya, ayna maamulkii ugu horeeyey tahay maamulka Galmudug, islamarkaana ay ku wareejinayso. Waa kan wasiirka maareynta musiibooyinka Marwe Khadiija oo arrimahaasi ka hadlaysa.
Soomaaliya xaaladaha ay wajahayso ee abaaraha la wada ogsoon yahay ayay qayb ka tahay maantana in la gaarsiiyo dhammaan dowlad goboleedyada dalka sahay gargaar ee dalka Qatar. Sidaasi lamidna waxaa la bixin doonaa maalmaha soo socda oo iyadana ku xiga oo yaalla sahayda gargaar ee dalka Imaaraadka Carabta walaaleen nooga imaatay. Haddii Allah awoodda la ogolaado, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda gargaarka iyo agaasimaha waaxda xiriirka dowlad goboleedyada ayaa joogay iyo la taliya Shuuriye, agaasimaha guud Axmed Weli, agaasimaha waaxda gargaarka Xaaji Magan iyo Zaruja, agaasimaha waaxda xiriirka dowlad goboleedyada. Runtii maalmahan waad aragteen doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay dardar hor la gelisay sidii dadka Soomaaliyeed loogu gurman lahaa. Taasaa keentay xaaladda dalka ku jiro hore ugu dhawaaqay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in markaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aada u dardargeliso xaaladaha abaaraha dalka ka taagan sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed. Waxaa loo magacaabay ergey gaar ah Guddiga qaran ee abaaraha oo hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa warbixin siinay. Waxaana ku faraxsanahay in warbixintii aan siinay iyadoo tafatiran uu ka hadlay xaaladda ee dalka la soo maray, wixii dalka soo galay, wixii la bixiyey, caqabadihii jiray intaba. Markaa waan soo dhoweynayaa walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaanka. Howlahana Soomaali guda iyo debad waxay u baahan tahay inay dadkeeda u gargaarto, Ilaahayna gargaar loo weydiiyo. Weli waa cakiranyaha xaaladihii abaaraha, roob yaradii weli waa jirtaa, cunto yaradii waa jirtaa, calafkii xoolaha sidaas oo kale, dad iyo dunyo. Insha Allah yakuun kheyr.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan dhacdooyinka soo noqnoqda, kuwaasi oo ka dhaca magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa maanta dib ugu laabtay xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxa uu ka hadlay dilal siyaabo kala duwan uga dhacaya magaalada Beledweyne maalmihii ugu dambeeyey. Waxa uuna sheegay inaysan macquul ahayn in haldoorka gobolka Hiiraan si jees jeesa loo dilo islamarkaana laga tacsiyeeye keliya, balse ay la xisaabtami doonaan cid kastoo falal lidiyo ammaanka ku ah ka samaysa gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte arrimahaasi si xasaasiya kaga hadlaya.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka, saraakiisha ciidamada, kuwa Heel Walaal iyo kuwa Soomaaliya, gabdhaha, dhallinyarada, bahda saxaafadda, ciidamada kale qalabka sida, dhammaan intii ilaa saa aan maaragtay qoraxda bacadka inayna soo dhoweyso maanta u soo taagneed. Waxaan leenahay jasakallaahu khayr, aad baad u mahadsantihiin. Ciidamana hilmaami doono ma dhahayo, waa idii abaalgudaynaa, laakiin waa xasuusnaanaynaa. Muxuu yidhi Master Mandela? Wixii South Africa ka dhacay kama aarsanayno wy, laakiin waa xasuusnaanaynaa. Hadda dhinaca kale marka laga istaago, soo dhoweynta iyo wakhtiga badaneedna geliseen iyo bacadka aad taagneedeen, markaan ugu yaraanna waa idii xasuusnaanaynaa. Taa markaan intaa uga gudbo, aniga wakhti muddo ah ayaan ku maqnaa, safar ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Dee wakhtiga hore waxaa la dhihi jiray fasax caafimaad, fasax shaqo, maxay kale. Dabcan fasaxaygu fasax shaquu ahaa. Waxaad ogsoontihiin markaan inta ka tegayey siyaasadda Soomaaliya may fadhin, walaahow badanaa jiray. Ma raba hadda inaan wax badan taataabto, laakiin waxaad garanaysaan maxay kale, maxay kale, maxay kale, maxay kale, yah wejiyo badan iyo ayay lahayd. Waxaan idiin caddaynayaa siyaasad fadhida oo hoggaan leh oo saakay siyaasadda Soomaaliya dhinacay u jihaysatay way caddahay, wax cad oo qeexan waay. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, anugu xildhibaan baan ahaa jiray xilli hadda xilligii TFG da, kadibna hortayna rag baa ahaa, dabadayna rag baa soo ahaa. Dadkii aad Beledweyne ku doorateen kumaydnan khasaarinna, waa idileeh, ma ku khasaarinina, mana ku khasaari doontaan. Sababtu tahay waxa bixintooda Ilaahay baa iska leh, laakiin iskudayga muhiima, iskudayga dad guuraynaya oo iswarsanaya oo maxay kale leh oo xagga ku dhacaya. Oo waxaa kaloo la socotaan, tusaale haddaan idiin soo qaado, arrintii maxay ahayd, dood cilmiyeed miyay ahayd, aqoonta gobollada iyo degmooyinka la tartansiinaya, markii ay Boolobarda guulaysatay, yacni xildhibaanaha sii saartay oo yidhi haddii Boolobarda qaado intaasaan bixinaya, hadday Boolada qaado intaasaan bixinaya. Waa ninka la yidhaahdo, anigu aad si fiican ninkaa uma aqaan, Beene Beene ninka la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Taasi waxay ku tusiyeysaa dee maxaa la yidhi, xasuustaa la xalliyaa soo maahayn, in balleedin xasuusan yahay oo gadaal reaction inuu jiro. Xamar iyo Electionkii inta ka dhacay haddaan soo koobo iyo siyaasadda Soomaaliyaba warbixin ahaan inahaas ayaan uga soo harayaa. Waxaan rabaa hal shay inaan carab dul istaago. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Maya, haddaan Allaha subxaana wa tacaala maaha dhihin, doorkeennu tacsi ma noqon doono. Doorkeennu tacsi ma noqon doono. Ma cid baa biyo ka imanayaan haddii xabadi ku dhacdo? Suu qof kasta dhiig ka iman mayo. Taa micnaheeda waa la wada xanuunsanayaa, soo maa? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigaa dhaartee, doorkeennu tacsi inuusan noqonayn.
Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa dhigiiska Ruushka waxa uu kala hadlay howlgalka militari oo la qorsheynayo inuu ka sameeyo waqooyiga Suuriya. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhigiisa Ruushka Vladimir Putin kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin xiisadda colaadeed ee xilligan u dhexeysa dalalka Ruushka iyo Ukraine. Faahfaahinta warkan Cabdi Fitaax Xareed ayaa eegaya.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa kala hadlay dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin howlgalka militari ee Turkigu qorsheynaya inuu ka fuliyo waqooyiga dalka Suuriya iyo weliba dagaalada ka socda dalka Ukraine, sida uu sheegay xafiiska madaxtooyada ee dalka Turkigu. Madaxweyne Erdogan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in dalkiisu uu qaadi doono duulaan ka dhana mindidiinta Kurdiyiinta ee ku sugan dalka Suuriya si ay u abuuraan aag difaac oo nabdoon oo gaadhaya 30 kilomitir. Madaxweyne Erdogan oo khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Putin ayaa sheegay in aagga difaaca ee dhinanka xuduudda Suuriya in la isku afkartay sanadkii 2019-kii, hase ahaatee aan la hirgelin. Sida ay sheegtay madaxtooyada Turkigu, Ankara ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2019-kii waxay qaadeen howlgal ay ku bartilmaameedsadeen kooxaha Kurdiyiinta ee loo yaqaano YPG. Gobolada uu soo dhow xuduudda Suuriya ay la wadaagto Turkiga ayaa siyaabo kala duwan waxaa ugu sugan ciidamo ka kala socda dalalka Mareykanka, Ruushka iyo weliba ciidamo taabacsan maamulka dalka Suuriya. Turkiga ayaa kooxda YPG u arkay inay tahay koox argagixisa oo la xidhiidha leh xisbiga laga mamnuucay dalka Turkiga ee Kurdistan Workers Party amaba PKK, kaasoo kacdoon ka dhana dalka Turkiga soo waday tan iyo sanadkii 1984-tii, waxaana kacdoonadaasi ay sababeen dhimashada tobanaan kun oo qof. Inkasta oo dalka Turkigu uu aqoonsan yahay kooxda YPG inay yihiin urur argagixiso ah, haddana ururkaasi ayaa lafdhabar u ah howlgalka ciidamada Mareykanka ee dagaalka kula jira kooxda ISIS ee ku sugan dalka Suuriya. Mareykanka ayaanan ku farxin duulaankan hore ee Turkigu ku qaaday Suuriya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sidoo kalena waxa uu u sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in Turkigu uu diyaar u yahay inuu dib u bilaabo, kaalin weynna uu ku ciyaaro sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ka socda dalka Ukraine ee u dhexeeya Ukraine iyo Russia.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu qabtay dood cilmiyeed ku saabsan dib u heshiisiin qaran ma laga qaban karaa Soomaaliya. Dood cilmiyeedkan waxaa ka qayb galay barayaal ka tirsan jaamacadaha Muqdisho, aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka xubno ka socda ayaa arday ka tirsan ama dhigata jaamacadaha kala duwan ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa lagu qabtay dood cilmiyeed sal ballaaran oo ku saabsan dib u heshiisiin qaran ee Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid dadweyne oo furan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno sarsare oo ka socday xafiiska ururada bulshada rayidka, barayaal ka socday jaamacadaha Muqdisho, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan oo ahaa mid furan ayaa waxaa si weyn loogu gorfinayay intii uu kulankan socday su'aalo nuxurkeedu ahaa dib u heshiisiin qaran oo ka dhacda Soomaaliya muuraan ma tahay mise waa wax laga maarmi karo oo ay ku jirto inay suurtagal tahay cadaalad dhaba oo ka hirgasha waddanka. Ugu horeyn waxaa muhiimadda mawduucan sharaxaad kooban ka bixiyey mas'uuliyiintii lagu martiqaaday doodan oo isugu jiray ururada bulshada rayidka iyo barayaal ka tirsan jaamacadaha dalka.
Marka laga hadla arrintan oo Soomaaliya, waxyaabaha u baahan in laga heshiiyo waxa ay tahay dhibaatooyinkii dhacay xilligii dowladdii burburtay oo dhan oo aada saameyn badan bulshada ugu yeeshay, iyo dhibaatooyinkaas oo qaarkood xiriir la leh dowladdii hore oo gacaanka markay jirtay. Markaad dib u raacdid raadraaceeda kula galaayo xilligii maaragta kacaanka amaba xilligii xataa xorriyadda la qaatay. Marka ilaa xadkaas ayay waxyaabaha qaarkood soo jiitamayeen, balse waxaan hubaa in markii la xalinayo ay sahlan tahay, ay u sahlan tahay in laysku wada qabto.
Waqti badanna la geliyo. Marka dib u heshiisiinta waxaan dhihi lahaa aniga inay jirto marka ugu horeyso siyaasadda nabadeynta dalka oo hadda maqan. Markaad fiirisid dowladda, markaad fiirisid, marka aad fiirisid beesha caalamka, marka aad fiirisid AMISOM ama African Union ciidamadooda, inta badan waxaa laga hadlaa amniga. Amniga iyo nabaddana waa laba lugood oo aan kala maarmin waay oo isla socda. Nabad ma jiri karta hadduusan amni jirin, amnina ma jiri kara haddaysan nabad jirin. Labada waxay u baahan yihiin in dadaal fara isku mid ah la geliyo. Marka amniga waxaa soo hoosgelaya ciidamada iyo maamulka ayaa soo galaya oo mas-uulka ah. Waxay mas-uul ka yihiin nabadda dadka ay ku heshiiyeen inay ilaaliyaan. Sababtaas waxaa loogu baahan yahay marka in la helo dib u heshiisiin oo ah inay ku timaado inay jirto siyaasad nabadeed oo markaa ay dowladda ay ka go-an tahay in la hirgeliyo.
Bulshada waxay u baahan tahay dib heshiisiin dhab ay u baahan tahay. Dowladda waa wiilal yar oo mujtamacii ka dhex baxay. Asalka waa mujtamaca, asalka meesha asalka oo loo noqonayo bulshada waay. Bulshada haddii heshiis ahayn, haddii afartan wiil oo ma taqaannaa dhowr gobol ka kala timid, waa in yar, berrina waxay ku noqonayaan mujtamacay ku noqonayaan. Marka bulshada in la heshiisiiyo oy walaalo ahaadaan waa mid loo baahan yahay, waana risaalo weyn oo la rabo, wayna noo wada taallaa dadkoo idil. Waxaa la rabaa nin walbaba roolkiisa inuu ka ciyaaro.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay madashan oo dhallinyaro u badnaa ayaa dhankooda aragtiyo kala duwan ka dhiibtay dib u heshiisiin qaran oo ka dhacda Soomaaliya. Mawraan ma tahay mise waa wax laga maarmi karo?
Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay in run laisku sheego, in siyaasadan waa wax yar oo maxaa la yirahdaa qof walba uu tagi karo, la iska iloobo wixii lagu wada noolaan lahaa, meesha lagu wada noolaan lahaa ayna tahay bulshada. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan khaas arrimo khaas ah usoo jeediyo odayaasha Soomaaliyeed iyo dhallinyaradaba. Odayaasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta dhibka ugu badan oo maanta ku jirnaa waxayna soo gaarsiiyey waa idinka. Runta in laisku sheegaa wanaagsan. Maanta haddii aad oday ag fadhiisato ama qof waalidkaaga la hadasho tiraahdo waxyaabahaas iyo waxyaabahaas wadanka muxuu ka yahay, wuxuu ku leeyahay adiga qabiil hebelaad tahay, waxaas maxaa kuu geeyey, waxaas maxaad uga hadlaysaa, waad yar tahay. Ma arkin ani weli oday Soomaaliyeed ama aqoon-yahan Soomaaliyeed oo idhahayo wadankii adigu buu ku sugayaa, wadanka annaga dhibkeeni iyo dheefteeni baa soo aragna, waqtigiini baa la joogaa, hore u socda oo dhaqaaqa oday ku dhahaya ma arkaysid. Haddii uu jirana waa uu yaryahayba.
Dib u heshiisiinta Soomaaliya maanta baahida ka taagan horta laba u kala qaadaynaa: dib u heshiisiin siyaasadeed iyo dib u heshiisiin bulsho. Dib u heshiisiin siyaasadeed waxaa hoosgalaya xukunka, waa inaan ka heshiina horta. Xukunka heshiisba kuma ahim, dad waa ku dulman yihiin, dadna waxay ku boobeen. Xukunka waa inaan ku heshiinaa. Sidoo kale sharcigana waa inaan ka heshiinaa. Siyaasadda markeeda aan halkaas qaybtaasna waa inaan ka heshiinaa. Sharciga waa aragtan, waa isburinaya, waa iscardaysanaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha awoodihii ay wadaagaan, oo weliba xataa dowladdeena qaab ay ku dhisanta qof taqaana lama arko. Ma unitary systema, ma federal systema, ma confederala, qof taqaan lama arkaba. Nidaamka ay ku dhantan waa nidaam mataana ah. Ra'iisul wasaare awood uu leeyahay, madaxweyne awood uu leeyahay, dastuurkii aad u kala saari maayo. Taasna waa inaan ka heshiinaa. Sidoo kale habka khayraadka lagu qaybsanayana waa inaan ka heshiinaa. Heshiisyo waa jireen, heshiiskii Baydhabo oo qaabka khayraadka lagu qaybsanayo. Dadaa waxay ku doodayaan deegaanka khayraadkaas laga soo saarayo percentage fiican waa inuu ku yeeshaa. Dadna waxay ku doodayaan dowladda dhexe percentage ugu badan waa inay yeelataa. Dadna waxay ku doodayaan maamul goboleedka laga soo saara waa inuu percentage ugu badan ku yeesho. Taasna waa inaan ka heshiinaa. Qodobkaas inta meesha ku guda jiro, qodobka labaad, qodobka afraad ee muhiimka inaan ka heshiino qabiilka iyo qaranka. Taasna waa inaan ka heshiinaa. Haddaan runta la isku sheegin, beenaa la isku sheegaa. Soomaaliya dad waxay aaminsan yihiin qabiilka iyo qaranku inay wada socdaan, aysan kala harin. Dadna waxay aaminsan yihiin qabiilka iyo qaranka in la kala saaro.
Waxay ka hadashay maanta jiilkii waaweynaa bay dhibaatadu ka taagan tahay. Still iyagii baa wax ku qaybsanaya qabiil, Still iyagii baa weli taagan in 4x5 Soomaaliya lagu xakumo. Ani waxaa aaminsan yahay hadday Soomaaliya laba qodob horta laga bilaabo, madaxweynaha imaado inuu xoogga saaro, ay ka mid tahay dastuurkan laisku haysto in la dhammaystiro oo waddanku lahaado dastuur tatbiiq ku bilaabo oo dee dastuur dhammaystiran oo la isticmaalayo oo saldhig leh. Taasi kow horta marka la sameeyo, kadibna lagu xujisiiyo in maxkamad dastuuriya la sameeyo, say dadku ay qaanuunka u wada maraan oo dadka sharci kala haga loo sameeyo.
Waxaan qabaa in laba qodob lagu soo koobo, yani fikir ahaanteyda, oo kale ah: kow, yani political reconciliationka Soomaaliya intii la sameyn lahaa, waa in horta kow laga taxadiraa dhammaystirka dastuurka, lana sameeyaa maxkamad dastuuriya oo dadka kala bixin karto. Midda labaad oo aan yani maxaa la social reconciliationka ama dib u heshiisiinta bulshada in laga eego ay tahay in yani dhalinyarada Soomaalida hadda oo soo baxaysa oo waxbarashada ku jirta la baro waxa la yiraahdo civic education, yani wadaniyadda iyo in maaragtay iyo xuquuqaha lagu leeyahay iyo midda ay maaragtay ay dowladda ku leeyihiin iyo dadkooda in aad looga dhiso, oo yani dhalinyaro la soo saaro 10-ka sano soo socoto oo fursad yani maxaa la wadaniyadda qalbigooda ka buuxo, cuqdad aan isu qabin, in la abuuraan qabaa.
Kulankan dadweyne oo ay soo qaban qaabisay hay-adda horumarinta warbaahinta Star ee marka loo soo gaabiyo loo yaqaano SMDC ayaa ah barnaamijkii shanaad oo ay qabtaan, si weyna bulshada wax ugu faa'iiday. Anas Maxamed Soomane, Rays TV, Muqdisho. Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Rays xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markaana waxaa la soo gaaray xilligay aad daawan jirteen xubinta ciyaaraha.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubintaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: Manchester City ayaa markan sii xoojinaysa inay kusii dhawaato dalabka ku aadan xidiga Rafael Leao ee ka tirsan kooxda kubadda cagta AC Milano. Laacibkani ayaa xilli ciyaareedkii soo gabagaboobay ee 2021 2022 si guud ahaaneed awood u muujiyay kooxda kubadda cagta AC Milan, waxaana uu soo jiitay qaar ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee tartamada Yuruba. 22 jirkani ayaana waqtiga kan xaadirka tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola u arkaa fursad aad u wanaagsan, maadaama xidigani uu yahay laacib awood ku jirta, xifradiisa kubadda cagtana ay tahay mid aad u horumarsan. Xidigan ayaa City u aragtaa bedelka rasmiga ah ciyaaraanka u dhasha dalkaasi Ingiriiska Raheem Sterling, kaasi oo la filayo inuu isaga dhaqaaqi doono garoonka Etihad Stadium markuu dib furmo suuqa kaliibsiga. Tababaraha kooxda kubadda cagta City macalin Pep Guardiola ayaa ku wargeliyay maamulka City in la xoojiyo arrinta ku aadan weeraryahankani ka kooxda kubadda cagta Milan ee Rafael Leao, kaasi oo markaa loo arkayo mudnaanta koowaad inuu ku wanaagsan yahay oo soo dhaqaaqista horyaalka Premier League iyo gaar ahaan kooxda kubadda cagta Manchester City, xilli Rafael Leao sidoo kale ay xiiseynayaan Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markaan kusii dhawaanaysa dalabka ku aadan xidiga Aurelien Tchouameni ee qaybta khadka dhexe kaga ciyaara kooxda AS Monaco. Laacibkani ayaa la sheegayaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay usoo bandhigayso heshiis uu ku qanci doono, maadaama ay diyaar u tahay in laacibkani madaxa loo gelin doono heshiis gaaraya muddo 5 sannadood uu ku qaadan doono garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku ciyaarto. 22 jirkan ayaa dhacdooyin cajiib ah ka sameeyay horyaalka ligoonka wadankaasi Faransiiska, waxaana uu soo jiitay dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada Yuruba, balse si gaar ahaaneed waxaa ciyaaryahankani dalabkiisa ku hardamayay kooxaha kubadda cagta Real Madrid, Barcelona iyo sidoo kale Liverpool. Kooxda kubadda cagta Los Blancos waxa ay rajeynaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay arrintiisa ay soo gabagabeyn doonaan, maadaama ay diyaar u yihiin inay ku adkeeyaan qaybtooda qadka dhexe. Xidigani ayaana Los Blancos aysan ogolaan karin inay markaa ku bixiyaan adduun dhan 80 milyan oo lacagta yuroga, maadaama kooxda ka dhisan horyaalka dalka Faransiiska Monaco ay doonayso ciyaaraankaasi inay ku fasaxaan in ka badan 80 milyan. Real Madrid kaliya waxay hadda doonaysaa inay la fariistaan maamulka sare kooxda kubadda cagta Monaco suurtagalnimada ugu dambeeya oo ay doonayaan Aurelien Tchouameni inuu u dhaqaaqo magaalada Madrid. Kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka dhisan horyaalka Premier League ayaa markaan sameyn doonta isku day ku aadan inay la soo wareegaan xidiga Ashraf Hakimi. Ciyaaraankan ka dhex muuqanaya horyaalka dalkaasi Faransiiska, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, ayaa markan loo arkaa dooq aad u wanaagsan inuu usoo dhaqaaqo gegida Stamford Bridge, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel uu aad u rajeynaya xidigani in uu kusoo biro kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea ayaa qalqal xoogan marka uu ku imaanaya qaybteeda difaaca, maadaama dhowr xidig ee qaybta dambe difaaca kaga ciyaaraya guud ahaanba isaga dhaqaaqi doonaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Saas darteeda isbedel aad u muuqda ayaana marka ay doonaysaa inay sameyso kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana loo arkaa fursad aad u wanaagsan oo dhaqaaqista ku aadan xidigani Ashraf Hakimi. Laacibkani ayay mar soo wada shaqeeyeen tababaraha xilligan hogaaminaya kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel, xilli uu amaah ku joogay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ee ka dhisan horyaalka Bundesliga wadankaasi Germany. Laacibkani Ashraf Hakimi ayaana markaa soo jiidasho xooggan muujiyay tan iyo markii uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Faransiiska, balse Thomas Tuchel ayaana markaa hadda doonayaba inuu xoojiyo dalabka laacibkaasi Ashraf Hakimi uu doonayo inuu noqdo difaacyada ee kusoo bilaaban doona xil ciyaareedka cusub. Waa rajada uu leeyahay Thomas Tuchel. Ugu dambeyntiina ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Everton iyo xulka qaranka dalkaasi Brazil Richarlison ayaa markaa la filan karaaba inuu kusii nagaadi doono horyaalka Premier League, maadaama ay soo baxeen dhowr kooxood oo aad u xiiseynaya dalabka ciyaaraankaasi. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa aad markaa u doonaysay kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka liigaha dalkaasi Isbaanishka. 25 jirkani ayaana inta badan la fahansan yahay in guud ahaanba isaga dhaqaaqi doono garoonka kooxda kubadda cagta Everton, xilli ay Everton doonayso dhaqaale aad u fara badan inay markaa ka hesho, maadaama ay ka baqayso inay ganaxyo xoogan marka ay la kulanto. Sidaas darteeda fursad xoogan ay u tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay dedejiyaan iibka ku aadan xidigaasi Richarlison. Wiilkan reer Brazil ayaa si gaara u daneynaya inuu u dhaqaaqo magaalada Madrid, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Real Madrid oo doonaysa in Richarlison marka ay u adeegsadaan xidigaha cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay damacsan tahay inay ku bilaabaan marka loo eego horyaalka liigaha dalkaasi Isbaanishka. Balse hadda waxaa la leeyahay waxaa soo ifbaxay kooxo ka dhisan Premier League sida Tottenham Hotspur, Chelsea, Arsenal oo aad u daneynaya laacibkaasi Richarlison. Ciyaaryahankani Richarlison ayaana markaa la sheegayaa in kooxda kubadda cagta ee Everton qiim ahaan ugu fadhiya adduun dhan 35 milyan oo lacagta banka. Sanadii 2018 ayuuna soo cagdhigtay garoonka Goodison Park markuu kasoo dhaqaaqayo Watford. Hadda kooxda kubadda cagta ee Everton ayaana markaa rajeynaysa inay u gacan gelin doonto kooxda kaliya oo ay isleeyihiin dhaqaalaha ugu faraha badan ayay ku maalgelin kartaa wiilka Brazil ee Richarlison. Frank Lampard ayaana markaa hore u sheegay in isbedel xoogan uu ku sameyn doono ciyaartoydiisa, balse Real Madrid caqabad xoogan ayay markaa ku noqon karaan kooxahan ka dhisan Premier League sida Tottenham, Chelsea, Arsenal oo markaa cadeeyay inay xiiseynayaan dalabka xidigaasi Richarlison. Intaa inoo joogto xubinteena ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanaysa Rice TV. Tan iyo xubintan xubinta xigta, nabadgelyo.
Guud ahaan akhyaartana daawanaysa, waa naga intaa warkii aad kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Anas Maxamed Soomana warka soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayey. Intaan ku kulmi doono warkaan warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.